Hadhow markii hore muxuu ahaa? Amniga keliyuu ahaa. Waxaan rabaa halkaa horta inaan wax idinka tusaaleeya si aad u fahantiin intiina siyaasadda socota. Wax badan baan rabaa halkaa inaan in yar idinka tuso. Odaygan meesha jooga horta inuu waxaan idin tusayaa uu fashilmay. Sababta hadda ninkan loogu dhiibayna waa idin sheegaya. Baashi iyadoon gaadhin bay isku dhex karis noqota. Weligeed ma aanan arag wasiir intii laga magacaabo isla dhowr toddobaad ka bacdi haddana xil kale dusha laga sii saaro. Ma aanan arag. Macnaha waxaan idin tusayaa isku dhexyaaca iyo waxa jiraan idin tusaya, waana idin sababeynaya sababta keentay. Wasiirka arrimaha gudaha nin Samaroona marka hore ay u magacaabeen, amnigana waxaa loo dhiibay Sandheere, ninkan hadda jooga. Ninkii Samaroonka waa laga qaaday hadeerto, waxa labadiiba laysugu daray waa booskii ina Kaahin markii hore oo full memberka ahaa, hadda Sandheera loo dhiibay. Marka horena ina Kaahin ba ahaan jiray labadaa bahalkeerba. Waaya, arrinkan maxaa kusoo beegay baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa fashil weyn oo odaygan meeshaa jooga haysta. Ruyali baan idinka sheegaya. Baashii isku dhex karis dadku waxaan arkay aad ula yaabay dadkooda xitaa systemka ka mid ah falanqayntooda haddaad eegtid maba oga waxaan siyaasadda dadkani ma baran miyaa, waxa socda ma dareemi karaan miyaa, ma waxayba ku dhaga beereen oo ku dhaga bartaabeen Maraykanka iyo Trump. Waxaan ahayn very boring. Maxaa Trump iyo ka galay? Hoos bay ka holcanaysaa baashiin, way gubatay. Waaya, maanta marka waxaan idiin sheegayaa sababta ninkan hadda Ciise Muuse uu wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha iyo amniga uga dhigay. Waan idiin sheegayaa baasha siyaasadda ah, waxbaan idinka tusayaa meesha. Waxaan kaloo rabaa iyada caawa inaan isukiin dultaago. In Abi maanta waa hadlay, wuxuu yidhi meeshii jamhadaha qabsaday annaguna jamhad baan samaysanaynaa. Hadalkan markii aan ka tago, waxaan rabaa ninkan hadda markii ugu horreysana waa idiin sheegay, dhowr meelood baan anigu ka eegaya ninkan hadda gaashaandhiga laga dhigay ee Habar Jeclo. Ahmiyaddan meesha loo keenay horta sidiisaba shaqadiisu maxay tahay? Divine internetka gal, goglaha ku qoran gaashaandhigga. Iyagu hadda madax ma madax bannaana. Gaashaandhig dowlad caadi oo Etoobiya iyo Soomaaliya oo kaleba gaashaandhig yeelan karta, oo dhammaan wixii ajnabiya iyo wixii dibadda ka imaanaya wax walba gaashaandhigu waxay ka mid yahay hayadaha ugu awood badan. Laakiin halkan markii la joogo shaqada ay qabtaan keliyaan idiin sheegaya, waana idiin sheegaya sababta ninka haddan erayadan ugu soo celinayo leeyahay. Maanta waxaan ka maqlayay isagoo leh waxaan ciidamadan maleeshiyaadka u badani ee SSB iyo ay loo bixeen maleeshiyaadka aan taliyayaalna lahayn, systemkana kuba jirinba oo dadka maleeshiyaad ah, wuxuu yidhi ciidankan ku darayna. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan idiin sheego. Horta waxaad ogaataan ina Bixi hadda ka hor waxyaabihii ina Taani markii uu joogay Muuse wuxuu damcay inuu qoladan Habar Jeclo intuu yidhaahdo kusoo biira buu yidhi. Waa sheekadii ugu horreysay meesha ka bilaabatay. Way ka diideen. Ina Taanina waatay kula soo dagaalameen oo yidhaahdeen ma rabno. Laakiin waxaan idin tusayaa hadda sababta ninkan even suurtagal ma tahay, sababta ka dambeyn karta maxay tahay. Waxbaan rabaa inaan idin marka idin iftiimiyo si aad u fahantaan. Waaya, waxaan kaloo rabaa ninkaa Shabeel wuxuu yidhi iyo hadalkiisa tirada badan. Shabeel waxa weeye waxba hadalkiisa waan idin maqashiinaya, laakiin laba kelmadood baan ka leeyahay. Waxaanse kaloo rabaa arrimo badan oo hadda hawshan hadda ninkan uu ka dhawaajiyey baan rabaa inaan idiin sheego. Annagu sida aan u aragnona waan sheegayaa. Annaga interest miyaa noogu jira? Ma miyaa interest garaynaynaa? Ma maya. Annaga qabow iyo kulayl waxa weeye interest naguma ah, influence naguma ah. Annagu bari dadka jooga dadka hubaysan baan ahay. Dowladdii maxaa Siyaad Barre ilaa maanta waanu hubaysanay. Hubka iyagana waxa weeye de markii horena waa haysan, haddana waa haysanaa. Mayla socotaa? Marka annaga howlahaas naba quseeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo sababta hadda ka dambaysa arrinkan. Waxbaana la xoqaya sheekada meesha ooy ku biyo shuban tartaan rabaa inaan idiin sheego. Waaya, waayo waxaynu ka warhaynay Muuse markii uu joogay nimankan taanibu wuxuu ku soo diray meeshii la yidhaho Qorlugud. Waa markii uu lahaa ciidanka kusoo biira, ciidan madiinka waa qaramaynayaa buu ku yidhi. Way u tageen, way ka diideen. Taani taasaa keentay inay qoladan Habar Jecla isqaniinaan. Xitaa ninkii reeryooniska ahaan jiray ee ina Abiib lala dacweeyey waxyaabihiina taani ay isku qoonsadeen bay ka mid ahayd, oo waxay yidhaahdeen annagoo ka madax bannaan oo maleeshiyaadka yaga oo nasiibay dheheen dhaqaalaha yaga ee ciidan ma noqonayne.
Waxay yidhahdeen macnaha deegaanka iyagaan joogaynay, ciidan ma noqonayna, mushaharka iyagana sii. Asaguna Muusena waa ka diiday. Waa meeshii ugu horreysay iyagii Muuse isku khilaafaan bay. Macnaha simbale waxaan rabaa inaad fahantaan, waa meeshii ninkii ina Khayreeye la dhihi jiray iyo ina Taane ay isku qabsadeen uu ku dacweeyey. Halkaan idinka shiday, waad ogeydeen taariikhda dhacdooyinka weyn la socod. Waaya, haddaba ninkan hadda gaashaandhigga la keenay, shaqada keliya oo uu qaban karo qoladanna ay meesha joogto dowladdan Garxajis ay uga dan leedahay baan idiin sheegaya. Arrin kaloo taa kasii weyna waa idiin sheegaya oo daba taagan si ay u fahantaan. Waaya, arrinta Dawacaleey halkaasaan iska dhigaya. Sanaag iyadana waxbaan idinka sheegaya. Sanaag xaaladiisa marka ugu dambaysaan dhowr qodob idinka sheegaya oo kusoo kordhay. Waaya, aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Balshaashada garaaca, kun baad marinaysaane intaa yaroo aan idinka sheekaynayo bal arrimahaas garaaca, bal ilmaad eraya garaaca, bal biyaan cabaya araa. Horta waxaan rabaa inaan idinka bilaabo. Horta waxaan rabaa inaan idinka bilaabo. Maanta waxaan arkay in wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ninkii Sandheere ahaa laga dhigay, isagoo ku leh oo odaygii Ciro uu leeyahay dibusixid baan ku sameeyey. Macnaha sidee dibusixid ugu sameeyey? Ma markii hore uu qaldanaa mise haddeedu saxsan yahay? Laakiin maya, waan idiin sheegayaa, arrinkan gudaha ammaankii gudaha ayaa fashilmay. Odaygan Muuse Cabdalle ee siisankiisu masalaha jooga maba shaqayn karaan. Waayahay, hadda marka maxaa keenay? Maxaa keenay in la yidhaahdo Sandheere hadda wax ma qaban karaa? Isaga laftarkiisa waxba ma qaban karo. Hadda xilkan uu magacaabay laftarkeeda waxba ma qaban karo marka si loo eego. Waay dheh, waan idiin sheegaya maxaa markii hore keenay. Isagu markii hore wuxuu islahaa ammaanka nin Samaroona gudaha ka dhig, ammaankana waxaa ka dhigtaa baalke. Ammaanka ninkan waxaa looga dhigayay simbal waynu garan karnaa. Habar Awal dowladdii hore way haysay, niman very powerful weeye. Still systemkii Muuse weli wuu kasii shaqeeyaa. Si Habar Awasha halkaa joogto loola dagaalamay ahayd ninkan Habar Awal sida loo keenay. Simbali waa inaa idinku fahantaan laftarkiinu. Waaya, arrimaha gudahana maxaa keenay? Waxa keenay ammaanka keliya haddii ninkan loo xisaabay arrimo gudaha waxba kama gelin. Macnaha waxa weeye qaladkii hore oo markii horeba galayba waxyaabaha Hargeysa hareeraheeda ka dhacaya, dee wasiirka arrimaha gudaha ee hadhow soo hoos imaanaya, taasaa keentay hadda inuu kusoo celiyo isagoo kofar ka dhiganaya inuu Habar Awal iska horkeeyo laftarkeeda. Ninkan Habar Awal oo meesha la keenay, dee dadka ugu badanoo mucaaradka oo ka hor imaan doona waxaa laga yaaba inay Habar Awal yihiin iyo Arab, nimankaa reer galbeedka. Marka horta waxaad ogaataan ninkani sababta uu meesha u keenay waa sidaa. Laakiin Sandheera wax ma qaban kara? Maya, waxba qaban kari maayo. Xitaa hadda hadduu ka dhigay, qofna ma soo xidhi karo, qofna ma qaban karo. Waana idiin sheegi karaa sababta. Eeg, siisankii guda ahaan ninkan meesha jooga lamaba aaminsan dadka shacabka markay u hoggaansan yihiin. Sandheera ma dadkao dhan buu rabaa markaa inuu iska hor keeno? Iskama keeni karo. Macnaha waxaa idin tusayaa fashilka ugu horeeya oo ninkani marka horeba galay bay ka mid ahayd. Haddeerna wuxuu isku dayayaa inuu ka galgasho, yaa inuu galgasho. Shalayto nimankii Qalbi Wareen iyo nimankii halkaa jooga, ciidamadii madaniga Habra uga lahayd ayaa hotel Guuleed ka qadaynayay. Si marka ceebtaa weyn oo ay leeyihiin meeshiiba waa la haystaa, kamaba shaqayn karno, say uga cararaan ayaa ninkan xilka loogu daray, si hadhow la yidhaahdo nin habara walaatay maxay tahay dadkan waxaan samay. Adiga fahma sheekadan socota. Sheekadani waa kaar uu ninkani uu xoqay. Isaga laftarkiisu waa ogyahay. Waay dheh, isaga laftarkiisa wuu ogyahay ninkan arrimaha gudaha jooga. System ahaan markii loo eego, dee meeshaba waxa weeye rag badan baa jooga. Muuse waa still madaxweynaha qarsoon ee deegaanadaas oo dhan. Waa madaxweynaha still dadku daacadda u yihiin, very supporter wey, dad aad u tiro badan buu still haystaa. Markii si loo eego, caawa hadduu yidhahdo kursigan kusoo noqonaya, Hargeysa o dhan baa usoo baxaysa, xitaa kuwan ciidagala yaryaraa usoo baxaya really markii loo eego inta badan. Waaya, marka Sandheere hadda xilkan uu leeyahay ninkani mar labaad baan ugu daray khalkhal awgii uu leeyahay maya waan saxay, dib u sixid baan ku sameeyey.
Markii horeba jagadan in la kala qaybiyo may ahayn. Anigu simbalisaan markii hore u arkayay waan yaabanaa markii hore, sababtoo ah arrimo gudaha ah iyo amniga way isla socdaan, lama kala reebi karo. Laakiin isagu hadda markaad eegtid arrintan baaxadda leh oo uu dhex taagan yahay ninkan, hadda waxba kama qaban karo, wax walba way ka horreeyeen simbali. Asaguna dadka marka dambe waxay ku khasbaysaa inuu iskiisu casilay kan Sandheere, ninkan amniga jooga Sandheere. Waay dheh, very powerful, strong baa weli waxa weeye deegaanka kasii jira, wayna ku adagta, wayna ku adagta. Isagana hadda sababta loo keenay waa sabab waxa ku saabsan in Habar Awash, nimankan ma garanaysaa, boqortooyada Habar Awal, in maadaama ay kursigii joogeen, mucaarad badanna ay lahaay ay leeyihiin, still Kulmiyana ay u badan yihiin, in la isku dayo waxyaabahaasoo miidhan in lagaga hortago ninkan. Laakiin simbali isaga laftarkiisa nin caqli le weeye, iskuma dayi karo de inuu tolkiis laga hor keeno oo hadhow ma garanaysa. Waay anigu mid sheegaya, Cabdiraxmaan Tuur wasiirka arrimaha gudaha ninkii uu ahaa baan jeclay iyo taliyaha ciidanka garan maaya, labaduba Habar Awal bay ahayn waqtigiisii, Allah u naxariistay. Haddana waqtigii dagaalkii waxay ahayd 94-ka uu bilaamayey, waqtiyadii dagaaladu bilaamayeen, ma uu waxba qaban, uu ka qaban kari waaye, waxba uu ka qaban kari waaye system ahaan. Ya ragga jooga beriga waa raggii Muuse waa joogay, Inakaahin waa joogay, Darawal waa joogay, rag badan baa joogay, saraakiil khataraa joogay. Markaana wasiir amni, madaxweyneyaal halkaa fadhiya iyo siisankii horeba. Hadda waxay ila tahay macnaha isaga laftarkiisu marka dambe haddana sidaa ay keentay laftarkeeda oo odaygu ugu khalkhalay inuu amnigii iyo amnigii iyo labadiiba isku daro, oo uu leeyahay dib baan u saxaya, markii hore ammaanka keliyaan u wareejiyey, saasoo kale ugu khalkhalaya simbale. Idinkuna waad arki doontaa, anaana idin tusi doona sidaa uu hadda ugu khalkhalay. Waay dheh, dee meesha markii la eego Sandheere keligii waxba ma qaban karo haddaan meeshu strong jirin, powerful jirin, bodyguard jirin, ma hirgelayo systemka. Boolisku waa inay quality leeyihiin. Amniga muxuu qabtaa boolisku? Waa tiri qof haddii loo diro ay soo qaban kari waayeen, muxuu samaynayaa isagu? Ama dad shacaba lagu laayo, macnaha meeshii ammaankiiba iyagaa faraha kasii bixinaya. Macnaha waxay isaga keligii, macnaha shaqsi ahaantiisa iyo jagadan jooga ma qaban karo waxba. Waaya, arrinka aan ka tagoba, laakiin waa fashilkii ugu horreeyey oo uu maanta arkay. Aan arkay meeshiiba inay isku dhex karis noqotay, idinkuna waad aragtaan, dadkuna waa arkay. Waaya, arrinka aan ka tagoba, waxbaan kalaan idin tusaya maanta. Bal horta suga, waxbaan idin shidayaa, suga, waxbaan rabaa inaan idin shido. Waaya, bal dhegeysa ninkan aan dhegeysananaa, suga.
Wadani oo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee
Iyo kuu soo qaataan hub.